Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Waayaha Nolosha ee toddobaadkan. Wuxuu idinka imanayaa istuudiyuhu TV-ga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Anigoo Nuure Maxamed Nuure ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku maqli doontaan ambaan idinku hayna waxaa ka mid ah caqabadaha haysta dhalinyarta kubadda cagta ciyaarta ee Somaliland, iyadoo ay ciyaaruhu muhiim u yihiin isdhexgalka bulshada, caafimaadka, horumarka dhaqaalaha, ayaa dhalinyarada kubadda cagta ciyaarta Somaliland waxay caqabadi ka haysataa garoomadii ay ku ciyaari lahaayeen. Qaarkood waxa ay ku ciyaaraan wadooyinka, kuwo kalena waxay ku ciyaaraan baloodho ay dad leeyihiin, halka qaar kalena ay ku ciyaaraan garoomo gaar loo leeyahay oo laga bixiyo lacag, isla markaana aanay haysan dhaqaalo ku filan oo ay lacag ku bixiyaan si ay kubad u soo ciyaaraan. Haddaba dhallinyaradaasi caqabadaha haysta ayay nooga warrameen, waraysiyadan ayaanan idinka haynaa.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Halkani waa garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa. Waa garoonka keliya ee ku yaala magaalada Hargeysa ee dowladdu maamusho. Sidaad u jeedaan daawadayaal, wuu xidhan yahay. Boodhkiisa inaga dambeeya ee uu ku qoran yahay magaca garoonkuna waa midkaa googo'ay. Kama jiraan ama kama dhacaan wax ciyaara ah oo liig ah amba horyaal ay gobollada dalka loo dhigo, laakiin waxaa ka dhaca labadii sanaba mar ciyaaraha gobollada ee kubadda cagta. Intaa waxaa ka dambeeya garoonku wuxuu noqdaa mid xidhan marka loo baahdo oo ay dowladdu wax qabanayso mooyaane. Dhallinyaradan aad u jeedaan waxay ka hor ciyaarayeen garoonka barxaddiisa oo maran.
Waayo maalin kasta waxaan ku ciyaarnaa boodhka aad arkaysaan ee stadionka banaankiisa. Markaa dowladda waxaan ka codsanaynaa amba wasaaradda ciyaaraha inay garoonka noo furaan.
Cabdixakiin Maxamed Nuur.
Cabdixakiin Maxamed Nuur, garoonkan aynu joognaa horta halku ku yaalla?
Wuxuu ku yaalaa xaafadda Calaamadda, gaar ahaan Libaxida.
Haye, iga waran, waxaad garoonkan usoo dooratay inaad ku ciyaarto?
Waxaan garoonkan igu sababay inaan ku ciyaaro dee meeshii dhalinyaradu ay dee u lahayd gaar khaas ahaan wasaaradda stadionka oo la xidhay iyo garoomadii annagoo aan khaas ahaanta ahayn dhalinyar ahaan oo laga xidhay baan ugu sababtay inaan lacagta bixino garoonka ku ciyaarno.
Maxaa marka aad isleedihiin waa loo xidhay garoonkii kubadda cagta ee Hargeysa ee dowladdu maamuleysay?
Dee horta niyow arab ma tirahda kulli shay lahu sababe, annagu garamayno dhalinyaradii waxaa lanaga dee xidhay iyo musuqmaasuq meesha ku surmaan u aragnaa un annaga dhalinyaradii dee waxoodii la qaybsaday. Marka waxaan dee dowladda u sheegayaa un ay fariin maanta igu tahay un in dee wixii dhalinyarada dee loo qaban lahaa oo ay ka mid ahayd kubadda cagta, garoon ahaan garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium iyo garoomadii khaasaantee lahaa dowladdu oo dan laga xidho mataana sababtay. Waxaan u sheegaynaa dowladda in dee wixii annaga dee aan khaasanta hore noo garoonkeena noo sii daayo.
Magacaygu marka hore waa Maarig Cabdi Muuse. Waxaan ahay dhalinyarada ku ciyaarta garoonkan. Sababaha garoomada lagu ciyaari waayo waxyaabaha ugu badan ee dhalinyarada haysta waxaa ka mid ah kow horta lacag oo kharash badan baan laga qaada marka garoonka ciyaarno. Qofkii alaa qof waxaa laga qaadaya $2 iyo wax ku dhow. Garoonka weyn waxa lagu ciyaari weyna waxaa ka mid ah wasaare
Garoonka kubadda cagta ee Hargeysa.
Waxyaabaha lagu ciyaari waxaa ka mid ah kow horta dowladdii oon iyadu dee ahayn aan ahayn mid u diyaara inay dhalinyaradu qabato kubadihii iyo waxyaabihii ay xiiseynaysay. Kow talabaad waxaa ka mid ah dhalinyaradii oo inta badan aan iyadu rajaba ka qabin wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo eedda ugu badan leh. Waxaa kaloo ka mid ah dee waxyaabaan ugu ciyaari weynay abaabul la'aan ka dhex muuqata dhalinyarada dhexdeeda, oo dhalinyaradu waxay xiisaysaa keliya tama inay ku ciyaarto garoomada lacagta laga qaadayo, laakiin ma xiisanay garoonkii stadionka inta tagto ku ciyaarto. Waxaa kaloo ka mid ah ay ugu ciyaari weyday dee iminka waad arkaysa Somaliland goor ugu dambeysay ciyaari gobollada la qabto, ciyaari kale la qabto, dee waxay dhalinyaradu kusoo jeesta lama hayaba. Waxaa ka mid ah sababaha, waxaa kaloo kasii mid ah waxaanay dee hayn dhalinyaradu qalabkii la siin lahaa ay ku ciyaari lahayd, waxyaabihii lagu kaabi lahaa, waxyaabahaas oo dhan ka mid ah.
Marka garoonka $2 habeenkii lagaa qaadayo ma ku faraxsantay inaad ku ciyaartid?
May, kuma faraxsani. Haddaan helayo waan ku ciyaari lahaa garoonka stadionka. Hadday wasaaraddii noqotay diyaar noona tahay waan ku ciyaari karnay, laakiin waxaanan hayn awooddii dee lagu tegi lahaa garoonka iyo awooddii odhan lahayd ciyaara garoonka ciyaaraha qaban lahayd, waxaasoo dhan baanan hayn.
Ma haysaa lacagta habeen walba $2 aad bixinayso?
Kolley haa, may ma kolley waxaa laga yaabaa inaan shaqayn oo waxaa laga yaabaa $2 ama saaxiibkii ama qof kale inuu bixiyo. Dee waa dhib badan tahay kolley habeen walba $2 taagan aad ku ciyaartid. Taasina waxay nusqaan darre ku tahay wasaaraddeeda dhalinyarada ciyaaraha.
Haddaad dhalinyarta ciyaaraysa tihiin, maxaad wasaaradda ciyaaraha ugu tegi weydeen?
Wasaaradda ciyaaraha dhowr jeer waanu tagnay, laakiin wax faa'iido dee wax ka soo sasaarcad ma hayno oo wax dee qof la tusi kara ma hayno. Waxaa tala waxa dee wasaaraddii haddii la tagay haddii kaleba waa isku mid. Markaa saasaan malanaya.
Maxaad talo jeedinaysaa?
Waxaan talo jeedinaya garoomada dhalinyarada loo qabto kubadihii in dee zero A iyo zero B iyo zero C la sameeyo si dhalinyaradu waddankooda u joogto, waddankooda aaminto, horyaaladii la qabto, waxyaabihii kale foolidii la qabto, ciyaarihii orodka la qabto, waxyaabahaas oo dhan baan kula talinaya wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha.
Ma isleeda ciyaaruhu tahriibta way ka baajinayaan dhalinyarada?
100%, haa. Dhalinyaradu waxay xiisaa kolley, waad garanaysaa dee adduunka wax lagu qaataa malaayiin dollar. Haddii maanta dhalinyarada la jihaynayo, loo qabanayo ciyaaro oo la sameynayo in la qabto garoomada lagu qabto, way ka joogsan lahayd. Maxay talabaad waxaan kaloo talo soo jeedinaya ganacsatada. Ganacsatada waa inay samaysaa kooxo u ciyaara, welina ganacsatada waaweyn waa inay samaystaa kooxo u ciyaara A iyo B iyo C leh oo dee iyadu ma fangarayso, maalgelisa.
Ma isxilqaantaano haddii iminkaba aad lacag bixinaysaan ood garoomada ganacsiga ku ciyaaraysaan, ma isxilqaantaano gobollada ma tagtaano, dhalinyarta kale ma la soo ciyaartaan? Kole iyagaba haddii la doono saasaa garoomo looga sameeyo.
Kolley haa, way jirtaa waqtiyo gaar aan ku soo ciyaari jiray garoomada, laakiin ma kolley dee waqti waqti ku sii dhiibaya garoomada doogale wadamada. Iminka maalin dhowta Berbero kalaan ku soo ciyaaranay, waxay aad bay noo soo dhaweysay, laakiin dee weli lama hayo wasaaradda isku xidhi lahayd waddanka.
Maanta horta dhalinyaradii soo koraysay waddankan nahay, mar haddaanu nahayna ma aha in ma garanaysaay dee waxaan u baahanay nalaga dayactiraa u baahanay. Maanta waad arkaysaa garoonka boodhkan ku ciyaarna maanta. Maanta boodhkiina saaranyo maanta dhiigga naga daaya waad arkaysaan maanta. Marka intaa ka soo gudbanayo maanta dowladda waxaan ka codsan lahaa maanta inay garoomo dooga noo furaniyo saan ugu ciyaarna maanta. Maanta inankii hore bartan ka hadlayay maanta dee uu sheego wuxuu ihi garoomo ma garanaysaay waxa furan bareefada maanta oo ganacsiga. Marka intaa ka soo gudbanayo waxaan dowladda ka soo codsan lahaa wasaaradda gaar ahaanba in maanta garoomo rooga maanta noo furaniyo. Maanta stadionka waad arkaysaa maanta muddo dee sanad ku dhow maanta uu xidhay.
Niyow, caqabadaha garoonka naga haysta horta way aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid a sida marka dhacdoo kale nabarayo dhaawac badan baa kaa soo gaadhaya. Markaa niyow laa caqabadaha lama soo koobi karayo. Mada roogala niyow dhaqaalaha niyow waxaa jira 1.5 niyow 1.5 baana lagu dhuftaa. Markan ku nidhi islaantiina hadda koox baan habeenaan ku alimitay jirnay habeenka jimco kale. Markan ku nidhi islaantii dee discount noo samee, discount noomay sameyna niyow, waxay waa sideedun bay u shaqaysanaysaa. 1.5 kaas maana lagu dhufan jiray calaa qof. Marka $24 baan bixin jiray.
Naga haysta dhulka garoonkan aad buu u fara badan yahay. Waa midda koowaad oo de garoon ma aha sidiisaba dan guud maaha, waa garoon cid iska leeday. Markaa garan mayno waqtigii markaa la dhisi doonaniyo. Caqabadaha kale naga haysta waxaa ka mid a maanta sidaa inankaasiba idiin sheegay waa kubadda maanta maadaamay tahay isdhexgalkii dhalinyarada loona baahan yahay maanta in si weyn loo garab istaago. Caqabadaha naga haysta waxaa ka mid a maanta boodhkaa markaan ku ciyaarana maanta wax dhiirigelina kama helnaniyo. Maanta kooxdeedu maanta waxay jirtay ilaa 8 sano way gaadhaysaa niyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Dhabeeye ayaa isagana waxaan wax ka weydiinay cabashada dhalinyaradaasi iyo guud ahaan ciyaaraha Somaliland. Ciyaaruhu waxay ka mid yihiin xirfadaha lagu shaqo tago iyagu. Wasaaraddii dhalinyarada iyo ciyaarahana waa tihiin. Marka maxaa ciyaaraho maxaa tartamadii u qaban weydeenoo oo loo sameyn waayey kuwii gobolada oo loo sameyn waayey horyaalkii dalka oo maxaa kalifitaa?
Ciyaaro waa la qabtaa runtii, maxaa u qaban weyde? Waxaan qabaa inay dee aanay sax ahayn. Ciyaaro waa la qabtay intii Somaliland lagu jiray, inta goor ciyaar la qabtay waxay tiraba male, qiyaasna laguma garan karo.
Tii horyaalka.
Waxa weeye horyaal hadday tahay ciyaarta kubadda cagta, hadday tahay gobolada, sanadkii 2016-ka waxa ugu dambeeyey oo ciyaarihii gobolada kuwa ugu fiicnaaba la qabtay abid intii ay jireen, oo waxa weeye dee laga wada warqabay. Way jiraan ciyaaro la qabtaa, meel walbana waa lagu ciyaaraa, laakiin annagu arrintaa ugu weyne runtii aanu ku howlana waxa weeye Somaliland waa dal doonaya inuu dunida ka mid noqdo oo madax bannaan oo dowlad sheeganay. Kolka dowladnimada ayaa waxay u baahan tahay in la aasaaso, waxa weeye foundationka loo dhiso oo baseka laga soo dhiso oo la sameeyo waxa weeye istaraatiijiyadii waxa weeye hawshaasi ku jiri lahayd. Sidee ciyaaro joogtaa lagu abuuraa? Dee ciyaaro joogtaa waxay carruurtan bacaadka joogtay, xaafadaha joogtaa ma samayn karto. Waxa weeye sharcigii iyo nidaamkii iyo garoomadii iyo dalka waxa weeye isku xidhkiisii oo qarannimadiisa si ay u caddaato meesha ka maqnayd. Marka duniduna sistamyo gaara bay u kala jirtaa. Innagu haddaynu dadka halkan ku dhaqan waxa weye ciyaaraha kuma fiicnin, waa laynagaga fiican yahay madadaalada iyo waxyaalaha dhiirigelintooda waa laynagaga fiican yahay. Waxa weeye dadku halkaa waxa ugu jira qaadka markaan laysindhatirin, ciyaaruhuna waxay ku socdaan waxa weeye dadka ayaa ka qayb qaata.
Waxay dunida maanta horumartay marka la eego ciyaarahoodu ay gaadheen heerka sare. Maba aha dowlad wado, dowladnimo wadaba wax dowlad la yidhaayo u qabataa maba jirto. Associationno bulshadu samaysatay iyo clubs asalkoodii waxa weeye dad isu tegay oo dalkooda hagaajiyey ka yimi ayaa aasaas soo ahaa. Markii dambena waxay dowladdu sharciga iyo nidaamkunbay u samaysay. Marka maanta dalkeena Somaliland, dalkan Somaliland kama jirto bulsho xilkii hanan kartaa, kama jirto
Dhalinyaro waxaa jirta agaasime, dhalinyaro waxaa jira agaasime,
mujtamac dhisan oo waxa weeye xilkaa gudan karaa ma jiro, oo ilbaxa oo xadaarad fog leh oo dhaqan waxa weeye arrintan u tahay, iyo waxa weeye ganacsato iyo dad waxa weeye maalqabeenah oo arrintii gelin kara, adduunyadooda u huri karaa. Markii tii laga quustay, waxa weeye dowladdu waxay qaadatay tallaabo iyadu doonayso inay ku hagaajiso. Waxaana laga soo bilaabay aasaaskii clubskii baa imika la sameeyey, sharcigoodii baa la sameynaya. Tallaabada labaad aanu qaadnayna waxa weeye in garoomadii loo hagaajiyo. Garoomada dalka ka jira ee lagu ciyaari jiray waxaan qaar bacaada oo ciida, wax markaa horumaro ka dhalan karaan ma jiraan. Marka garoomada lacag badan baa la geliyey xukuumadda, waxa weeye dowladdan xilka imika wareejisay oo Axmed Silaanyo hogaaminaya baana hortay waxa weeye dhaqaalihii ugu horreeyey, iminkana tii baa la sii waday ilaa Laascaanood.
dhalinyaro badanoo waxaa jira agaasime xiiseeye ciyaaraha oo garoomada ku ciyaaraya iyagoo yaryar baad arkaysa, ka 4 jirkaabaa ciyaara, iyagoo yar 10 jir, 12 jir, guryaha hortooda ku ciyaaraan, meelaha bannaan bay ku ciyaaraan, sharabaad bay ciyaaraan, kubada ma haystaan, dareyskii ma haystaan, xiisana way u qabaan. In lasoo kobciye miyaanay hayn oo ay tahay in niyadooda la dhiso si ciyaaraha ugu sii jiri lahaayeen?
Horta waxa weeye way fiican tahay in la isweydiiyo wixii dee jira. Arrintani waxay ku saabsan tahay arrin dowladda qurux ka qaban karta ma wasaaradda annagu aan iminka mas'uulka ka nahay iyo dowladda Somaliland oo dhan itaalkeeda waa la ogyahay. Carruurta waalidkooda u iibiyo kubadda, waalidkaa geeya iskuulka ay ku baranayaan, siday u geeyaan iskuulka ay waxa weeye far Soomaalida ku baranayaan iyo juqraafiga ayay dunida maanta joogtaa. Dadka dhalay ay intay u kaxeeyaan waqtiga qayb ka mida u geeyaan meelaha lagu barto kubadda, kubaddana dadka iyagaa u iibiya. Waxa weeye maanta halkan waxaa ka maqan gaab weyn garoomada iyo waxa weeye dhulka markii la degayo, dadka la degayo waa laga xidhay oo meel looguma talagelin. Xaafadaha hadday tahay de waxay dhismayaasha guryaha fooq baa la wada dhistay. Dadkii ganacsatada ha noqoto, cid waliba dhulkii bay ku boobtay iyo dadkii magaranaysaa dee waxa weeye mas'uuliyaddaa lahaa.
Inay idinka meel u samaysaan idiima meel
Annagu waanu u samaynay runtii, waanu dadaal weyn baanu gallay intaanu dee xilka haynay. Anigu intaan joogay iyo intii dowladdani jirtayba dadaal weyn baa la sameeyey. Waxaa laga soo qaaday meel aad iyo aad u liidata oo laga yaqyaqsoodo oo waxa weeye dad qofka damiirka lehi uu waxa weeye dareensan yahay. Garoonka stadiumka Hargeysa waxaanu xilka la wareegnay, Kulmiyii xilka la wareegay isagoo gudaafad xashiisha oo xaafadda Axmed Dhagax oo dhani meel allo meel kale oo xashiishka geysa aanay jirin, garoonka gudihiisa ay dhigto oo uu dhan walba ka dalo. Garoonkii baanu hagaajinay, maanta waxaanu ka dhignay stadium dunidoo dhan waxa weeye u dhow oo markaad gasho aad ku yididiiloonayso dee qofkii damiir leh. Ilaa Laascaanood baanu gaadhsiinay, ilaa Boorame. Marka waxa weye aasaaskii waxaa ka maqnaa ciyaaru qabasho iyo koob la dhigo iyo carruur ordayso kubad la dhex dhigo. Waxaanu aragnay inay ka muhiimsan tahay in horta loo sameeyo bayskii loo sameeyo. Ta garoomada in la sii badiyo waa qorshaha waxa weeye wasaaradda way ka mid bay tahay, qorshaha xukuumaddana ka mid bay tahay. Waan ugu mahad celinaya runtii madaxweynaha Somaliland iminka Muuse Biixi inuu tallaabooyin runtii lagu diirsan karo wax ku ool ah ay u qorshaysan yihiin inuu ka qaado arrimaha dhulka iyo waxa weye garoomada iyo sidii carruurta loogu heli lahaa meel ay ku ciyaarto. Waxaa ku dhacday carruurta Somaliland inay dadka madaxda ah, kuwa ganacsatada lacagtu gacanta u gashay, kuwa aqoon-yahanka qudhooda, dadkaasi waxa weye waxay ku howlan yihiin ee ugu weyn uu yahay qaad. Lacag badan bay qaadka lagu bixiyaa maalin kasta. Ciyaarahana waxay u baahan yihiin in wiiggii hal mar la daawado ama laba goor oo lagu bixiyo wax yar oo aan badnayn. Dee arrintii ma jirto, cid xil iska saaraysaa ma jirto, cid danaynaysaa ma jirto, cid waxa weeye qorshahooda ay ka mid tahay oo u dhiidhiyeysaa ma jirto.
yaa looga baahan yahay markaa inay daneeyaan?
Waxaa looga baahan yahay dadka reer Somaliland oo dhan baa looga baahan yahay. Dowladdana waxaa looga baahan yahay inay iyadu hogaamiso, sharcigii iyo nidaamkii u samayso. Annaguna taa waanu ku howlanoo qorshaha iyagay tahay.
Istaadiyo onkii wuu ka xidhan yahay qaranku lahaa, hortiisay kubad ku ciyaaraan, taa maxaad ka leedahay?
Waxa weeye arrinta stadiumka Hargeysa iyo stadiumka kale ee waxa weeye la hagaajiyeyba, arrintaasi waxa weeye waa arrin horta garoonku hawshiisu may dhammaan, gacantaa lagu hayaa. Waxaana la rabaa mashruucaasi wuxuu ka koobnaa dhowr qaybood: garoonka in gidaarkiisa la hagaajiyo, dhulka in roog la dhigo, marka dambena ciidda laga qabto. Marka mashruuca qaybtii saddexaad baa iminka finish meeshii fiicneed maraysa oo ciiddii in laga dhigay marmar. Waxaa kaloo jirta in lightskii loo sameeyo, light system oo habeenkiina lagu ciyaaro. Marka hawshaasi dhammaato waxaa noo hadhaya un rabarkii lagu ordayey oo isaguna insha Allah waqtiyada dambe noo qorshaysan.
Dee kolka waxay la tahay arrinta xidhista horta national stadium weeye. Dadka ka sheekeeya yidhaahda stadiumkiiba xidhan waa dadkii u bartay garoonkan inuu iska ahaado xerogeel dhan walba ka daloola oo 24 hourka waxa weeye maalintii carruurtu aroortii ku ciyaarto, galabtii ku ciyaarto, xashiishka la dhigo, habeenkiina waxa weeye gudaafad iyo qurun oo dhan lala tago. Dee dadkii oo iswada kaashado, mid waliba intiisii doonayaba waxay leeyihiin kii xashiishka dhigayay iyo kii doonayay inuu habeenkii qurunka la soo doontay iyo carruurtii doonaysay inay aroor iyo subax oo dhan ku ciyaarto, qaarkood iskuullada badda kaga waxa weeye kaga saaqideen ayaa doonaya inay yidhaahdaan waanu ku ciyaaray. Iminka ma fura, waanu u sii daynay in ciyaaraha saaxiibtinimo iyo waxa weeye maajiska rasmiga, xataa kooxaha heerka koowaad waxaan u fasaxnay inay ku sameeyaan tababarka, waayo ciyaaraha soo socda iminka insha Allahu la qaban doono. Marka garoonka stadiumka wuu naga xidhan yahay, dee garoonku fawdo ma noqonayo, iyo garoon waxa weeye waa garoonka keliya ee maanta wax national stadium ahoo haddii dal kale marti inoo timaado lagu ciyaarayo, ciyaaraha officialka lagu qabanayo, ka qorshuu leeyahay. Marka qorshihiisana waxa weeye wuu ku socdaa, ciddii soo dalbatay shuruudda buuxisana waa loo fasaxaa, laakiin furnaan maayo, noqon maayo dee xerigeeshii waxa weye awal hore iska furay. Tacab baa galay, dhaqaalaa galay, waxa weeye malaayiin doolar lacag ku dhow baa gashay. Ciyaaruhu maanta malaayiin doolar bay u baahan yihiin. Haddaad doonayso in loo hagaajiyo kuwa cagaala habluhu meelay ku ciyaaraan iyo waxa weeye every waxa weeye dee lacag bay u baahan yihiin. Marka inagu tii ma hayno, materialka cidina kama caawiso, aqoontii cidinaguma soo kordhiso. FIFA iyo ururada dunida maanta waxa weeye adduunyada ciyaaraha caawiyaana waxay nagu xidheen aqoonsi. Soomaalida koonfurta waxa weeye siiyaan lacagta. Marka Somaliland cid alla cid ka gacan geysataa ma jirto. Wax alla waxa kale dalka ka socda cidunbaa ka gacan geysata, hadday caafimaadka tahay, hadday waxbarashada tahay. Haddii la tiriyo maanta dhaqaalaha ka galay beesha caalamka, waxa weeye lacag xoog le bay noqonaysaa. Sidii Somaliland loo abuuray ifadkaa waxa weeye ciyaaraha cid alle cid ka gacan geysatay oon dee dadkaa reer Somaliland ahayn ma jirto, iyo dowladda. Dowladduna taalkeedu runtii dee waxa weeye taal weyn oo maanta waxa weeye horumar ballaaran ku tallaabsan kara waa la ogyahay. Deyn ma haysato, dhaqaale lagu caawiyo toosa ma haysano. Waxaynu abuuraa waa tagaskaayo waxaa yar inagu iska qaban, waxaana dee waxa lagu wadaa waa dowladdaa dhan waxa lagu rangareeyo weeye, hadday tahay nabadgelyadu ay ugu muhiimsantay.
Dhalinyaro badan oo reer Somaliland inay ku daawataa laga yaabaa. Maxaad odhan lahayd iyaga, maxaa talo ood u soo jeedin lahayd ood odhan lahayd hadday noqoto ciyaaraha iyo haddii dhalinyarada kale shaqadoonka ee kaleba ay noqoto?
Dhalinyarada waxaan u soo jeedin lahaa, dhalinyaradu waxay haystaan waddan wanaagsan, dal fiican oo waxa weeye Ilaahay uu ku manaystay waxa weeye nabadgelyo oo xorriyad Ilaahay ku arsaaqay baynu haysanaa, oo maanta waxa weeye dunida meel ka fiican baanay jirin. Marka dhalinyarada waxaan u soo jeedin lahaa inay runtii niyaddooda u soo jeediyaan waddankooda oo ay horumarkiisa gacan ka geystaan, oo iyagu waxa weeye la yimaadaan aragti ee waxa weeye meel mara iyo waxa weeye hal abuur gacan laga geysan karo, hadday tahay Somaliland dowladdeeda iyo beesha caalamkaba.
Haddaba daawadayaal, maxay ku kala duwan yihiin ciyaaraha xilligan iyo ciyaarihii barsamaadkii? Waxaa inooga warramaya ciyaartoy hore Xasan Waraaba Cadde iyo Axmed Doonyaale.
Haddii aan kaaga yaro warramo ciyaaruhu berigii hore qaabka ay ahaayeen ama loo abuuri jiray. Ciyaaruhu berigii hore waxa ay ku soo bixi jireen ina waliba cagtiisa ayuu ku soo bixi jiray. Ma lahayn barasaab, ma soo magacaaban jirin. Haddii Ilaahay qadarkeeda leeyahay, waxaa jiray coach. Coachka ayaa maamuli jiray ciyaarta. Coachadka had iyo jeer waxaa laga soo diri jiray Muqdisho, Hargeysa, marba meel baa laga soo diri jiray. Coachkaasi wuxuu madax bannaanaa ciyaartooyga. Ciyaartooygana waxa uu ku xulan jiray cagtiisa, xarfadiisa, akhlaaqdiisa. Gobolka Sanaag oo kale haddan kaaga warramo, waxaa soo wada ciyaari jiray oo ka soo saftay, mar soo saftay ilmo Nuurmas, niman la oran jiray Yuusuf Nuurmas, Shiine, Maxamed Cabdi, afartuba walaalay ahaayeen. Looma eegi jirin tareebis iyo xaggu ka yimid. Afartuba waxay niman reer Cergaba, haddana u dhashay Gabiley. Waxaa jiray niman kale oo ciyaartooyga iyana ka mid ahaa oo la odhan jiray ilmo Muuse, waxaa la odhan jiray ilmo Warsame Iidle. Saddex bay ahaayeen, iyana way soo safan jireen. Ilmo Dacar bay ahaayeen, way soo safan jireen. Lama odhan jirin 10 isku kooxa haddii ay cagtooda ay ku soo baxaan, ninku cagtiisa ku soo bixi jiray. Laakiin iminka waxay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan, maayar baa soo hadlaya, wuxuu odhanayaa inankayga kuma jiro. Oday baarlamaanka baa ku imanaya ama golaha deegaanka, wuxuu odhanayaa ciyaar baa la qaban maayo, waayo oo reer hebel baa ku wada jire. Ciyaartoygu ma lahayn reer hebel.
Wuxuu ahaa nin cagtiisa, akhlaaqiyaadkiisa intaasaa lagu soo xulan jiray.
Ani waxaan isleeyahay runtii siyaasadda waddanka ee ah dhinaca isboortiga inuu gaabis yahay, sababtoo ah waxa weeye haddii uu ahmiyadda koowaad la siin lahaa isboortiga la siin lahaa, waxaa dhismi lahaa waxyaabo badan ayaa dhismi lahaa. Waxaad moodaa iminka in ahmiyad la siiyey in mataqaanaa garoomada ama la yaro casriyeeyo oo doog la dhigo, laakiin aan lahayn weli habkii ciyaarahii loo qaban jiray aan lahayn. Waxaana kale aad moodaa sidaan kuu sheegay inaan beyskii hoose ee asaaskii hoose aanu ka dhisnayn. Waxaana kale aad moodaa in gobolladu laga dhisayo oo qura, saan isleeyahay, caasimadda ama magaalada Hargeysa, oo aanay isboortigu aanu xoog uga dhisnayn gobollada, iyadoo la doonayay in gobol walba uu yeesho guddigiisa isboortiga u gaara, isuduwihiisa, xidhiidhadiisa kala duwan iyo naadiyadiisa kala duwan. Taasina aanay jirin ilaa imika. Taasaa keentay markaa gaabis ku yimaada ciyaaraheenna ama isboortigeenna, hadday noqon lahayd dhismaha hoose ee aasaaska hoose ee ay kasoo kubci lahaayeen gobolladu kasoo kubci lahaayeen. Taasaa jirta oo keliya, laakiin waxaan ogahay in dhallinyaradu iyagu dadaal gaara ku jiraan.
Barnaamijkeeni Waayaha Nolosha toddobaadkan, daawadayaal, waa naga intaa. Anigoo Nuuraabaa idinla socodsiinayey, Cali Xasan Sugule ayaa igala qayb qaatay iyo weliba Aamiin. Intaan dhammaantayo barnaamijkan oo kalea ku kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.